Kusoo dhowaada warka Kalsame TV. Qodobada aad daawan doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdana waxaa ka mid ah hooyo iyo afar caruura oo ay dhashay oo lagu laayay hal goob. Ra-iisul wasaaraha dalkaas oo afka furtay islamarkaana deg deg ugu baaqay ciidamada amniga in baaritaan ay sameeyaan. Qodobada kale waxaad daawan doontaan wasiiro ku eedeysan kufsi gabdho ay ku sameeyeen oo hadda baaritaana lagu bilaabay. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo weliba dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo hadda dhexdhexaadin uu ka dhex sameynayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Qodobada kale waxaa ku jiri doona nin Etoobiyaan ah oo lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada New Delhi ee dalka Hindiya xilli uu daroogo lacag qaali ah joogta si kontarobaan ah uu u dhoofinayay. Qaybaha dambena waxaanu eegi doonaa shimbiro basaasiin u ahaa Maraykanka oo la ogaaday xilli ay basaasi jireen Ruushka. Ugu horreyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo hel dhacdooyinka dalka, qaaradda iyo deegaankaagaba. Muuqaalka like saar oo sii share garay haddii aad awooddo. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Wararka ka imaanaya waddanka Jamaica ayaa waxay sheegayaan in hooyo iyo weliba afar ciyaala oo ay dhashay hal goob lagu wada dilay. Dhacdadan argagax leh ayaa lasoo tabinaya in ra-iisul wasaaraha dalkaas Andrew Holness uu aada uga gelgishay, islamarkaana lagama maarmaan uu ugu baaqay ciidamada amniga iyo weliba wasaaradda cadaaladaba inay u dhabagalaan dilka 31 sano jirka haweeneydaas ah iyo weliba afarta ciyaalka ay dhashay. Haweeneydaas waxaa lagu magacaabi jiray Kamisha Wright, iyadoo afarta cunug oo ay dhashay la leeyahay waxa ay ahaayeen 15 jir, 10 jir, 5 jir iyo weliba 23 bil jir oo u dhiganta 2 sano jir. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Jamaica Andrew Holness ayaana lagu cambaareeyey falkaas naxariis darrada ah ama midka wuxuushnimada ah, wuxuuna deg deg ugu baaqay ciidamada amniga iyo weliba waaxda cadaaladda ee dalkaasi in ay baaritaana ku sameeyaan falkaasi wuxuushnimada ah, kuwii ka dambeeyeyna maxkamad uu ugu baaqay in lasoo taago. Dhacdadaas argagaxle ayaa waxa ayaa noqotay mid aada looga hadalhayo waddanka Jamaica, iyadoo hooyada iyo weliba afarta ciyaalka ah goob qura lagu wada qaarojiyey. Kalsame TV ayaa daawanaysaan. Bal markana wasiire ka tirsan dowladda Faransiiska ayaa lasoo sheegayaa in baaritaana lagu bilaabay kadib markii ay soo baxday warar sheegaya in ay kofsi u geysteen laba gabdhood ayaa eedeymo ay soo gudbiyeen, waxaana madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu hadda si gaara u eegaya labada wasiir, kuwaas oo iyagu ay ku dul hoganayso ceeb iyo fadeexad weyn. Hotel ku yaala magaalada Baariis ayaana in ay la seexdeen labadaas gabdhood ay sheegeen, islamarkaana labada wasiir ay hadda wajahayaan eedeymahaasi loo soo jeediyey. Gabar u dhalatay dalka Griig oo la yidhaahdo Sarjarabolo oo 46 sano jir ah ayaa ka mid ah dadka eedeymaha soo jeediyey. Gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Faransiiska ee lagu magacaabay Elizabeth Borne waxay sheegtay bishii hore ee May in dhacdooyinka noocaana ee lagu soo eedeeyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ay aada u soo kordheen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Catherine Colonna ayaa 3 sano ka hor waxa ay baarlamaanka Yurub ka hor sheegtay dhacdooyinkan inay soo lalaabteen, islamarkaana loo baahan yahay in la xakameeyo mas-uuliyiinta xilalka haya islamarkaana ku dhaqmaya falalka kufsiga iyo weliba galmada sida xoogga ah loo isticmaalayo dumarka. Kalsame TV ayaa daawanaysaan. Bal markana sheeko ka duwan kuwaasoo dhan ayaan fiirinaynaa. Dalka Hindiya, magaalada New Delhi, waxaa gacanta lagu dhigay nin la sheegay inuu u dhashay waddanka Etoobiya, islamarkaana si kontorobana ama sharci darro ah ku gudbinayay daroogo lacag qaali ah joogta 1.9 kilogaram. Daroogada kokeynta loo yaqaana ayaana ninkaas boorso uu watay wax maqaarkeeda uu ku qariyay baa la yidhi daroogada. Ciidamada garoonka ee magaalada New Delhi ayaa la sheegay in baaritaanada ay sameeyeen kadib lagu ogaaday ninkan u dhashay dalka Etoobiya, islamarkaana la xiray markii daroogadaas laga arkay. Lacag ahaan waxay joogtaa 29 karoor lacagta waddanka Hindiya, islamarkaana qiimo ahaan waxa ay gaaraysaa 3,700,000 oo dollar lacag ahaan. Ciidamada ammaanka waxa ay sheegeen in ninkan uu ka soo kicitimay garoonka magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya maalintii Sabtida ahayd ee isbuucan, islamarkaana markii uu tegay magaalada New Delhi ay ciidamadu ka war heleen in daroogadaas uu waday. Faahfaahino badan lama hayo oo intaasi ka badan muuqaal kooban oo lasoo geliyey barta Twitterka ee ay isticmaalaan.
Waaxda garoonka ciidamada ammaanka ee magaalada New Delhi ayaana laga arki karay ciidamada oo soo saaraya daroogadaas qaaliga ah ee ninkaasi Itoobiyaanka uu watay, islamarkaana ay ciidamadu sheegeen in markii dambe gacanta lagu dhigay. Waa tahay daawadayaal, Kalsame TV ayaad la socotaan. Bal markana dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa markii ugu horreysay muddo sannado ah waxa uu socdaal ku tegey dalka Turkiga, waxaana wadahadallo uu la leeyahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Ujeeddada socdaalkii si buuxda weli looma sheegin, laakiin waa inuu cusboonaysiiyey baa layidhi xiriirka burburay ee hore kala dhexeeyey dalka Turkiga kadib dilkii Jamaal Khashoggi, warihii caanka ahaa ee lagu dilay 4 sano ka hor magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Socdaalka uu dhaxal sugaha Sacuudiga Boqor Salmaan, wiilka uu dhalay weeyaane Maxamed bin Salmaan, ayaa waxay ka dhigan tahay tallaabo uu Amiir Maxamed ku doonayay inuu dib u soo nooleeyo muuqaalkiisa meel ka baxsan gobolka Khaliijka, waxaana ay ku soo beegantay iyadoo Erdogan uu raadinayo taageero dhaqaale oo gacan ka geysan karta fududaynta dhaqaalaha Turkiga ee hoos u dhacay ka hor doorashooyinka adag ee madaxweynaha dalkaasi ay geli doonaan. Bishii Abriil ee sanadkan Erdogan ayaa wadahadallo toosa kula yeeshay Boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan kadib dadaal dheer oo lagu hagaajinaya xiriirka ka dhexeeya awoodaha gobolka, oo ay ku jirta baa layidhi in la laalo ama la joojiyo dacwaddii Turkiga ee dilkii Khashoggi 2018-kii ee ka dhacay Istanbul. Erdogan ayaa sheegay in toddobaadkii hore isaga iyo weliba hogaamiyaha dhabta ah ee Riyaad ay ka wada hadleen intee in la eg ayay xiriir la yeelan karaan inta lagu guda jiro wadahadallada Ankara. Sargaal sare oo ka tirsan Turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyay, in la filayo socdaalka mid lagu gaaro si buuxda oo lagu soo celiyo xidhiirka labada dal. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu doonayaa sidii uu usoo kala dhex geli lahaa khilaafka ka dhex jira madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo weliba dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo waayadan mugdi ama madmadow siyaasadeed uu ka dhex jiro. Ugu dambaynna daawadayaal, qodobkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ka warrama shimbiro basaasiina ayaa jiray. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa faahfaahisay sida ay Maraykanka howlaha basaaska ugu adeegsan jireen shimbiraha intii uu socday dagaalkii qaboobaa ee ay kula jireen Midowgii Sufiyeti. Faylasha lasoo bandhigay ayaa muujinaya sida nuuc ka mid ah shimbiraha oo Soomaalida qaar ay u yaqaanaan qooley xamaamta loogu tababari jiray in ay howlgalla basaasa ka soo sameeyaan xarumo laga heli karo xogo sir ah oo xasaasiya, kuwaas oo ku yaalay gudaha dhulkii uu gacanta ku hayay Midowgii Sofiyeti ee uu horkacayay Ruushka. Shimbirahan ayaa sawiro laga soo qaaday waxay muujinayeen meelo loogu talagalay in ay si qarsoodiya ku tagaan, sida warbixinta CIA da ay ku sharaxday. Xogta ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale faahfaahin buuxda oo ku aadan laga bixiyey sida shimbiraha tukaha oo kale loogu dhiibi jiray, qaabka codka uu u gudbiyo, kuwaas oo ay ka ridin jireen daaqadaha xafiisyada la basaasayo, iyo weliba qaabkii xayawaanka loo yaqaano hoonbaro ee badda ku jira loogu tababari jiray howlgallada biyaha hoostooda ka dhex dhaca. Taliska CIA da Maraykanka ee sirdoonka dalkaas ayaa aaminsanaa in xayawaanadan ay fulin karaan shaqooyin aad u culus oo muhiim u ah howlaha sirdoonka Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Kalsame TV ayaad nagala socoteen. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.